Kala footay.
Igu soo celi haya.
Ma lagu hayaa, ma lagu hayaa?
May.
Maxbuus ma ahayn, maxbuus Somaliland ku xidhan.
Ar ma xidhin anigu Somaliland, ma xidhin anigu. Xaggaa jooga? Laascaan baa jooga.
Ama Ama Laascaanood baan joogaa.
Iska carare. Adoo Somaliland?
Anoo Isaa qaba ma Laascaanood joogaa.
Wallahi landheera saaxiib billah.
Yaa.
Damba waa isaga mada soo Ceergaabo lagagama iman.
Adaa laysoo kaa diray, adaan ku qabanaya caawa.
Wareer, aniga ma maqlaysaa? Anigu Somalilandna madax baan ka ahay, Khaatumana madax baan ka ahay.
Haye.
Waka double agent mataqana wax la
Ceerigaabo ka warran, Ceerigaabo?
Ceergaabna laga soo saariyey, waa jasiirad laydinka yimi ku xoogseed.
Ceerigaabo ka soo yaacdeen.
Maya, waa nala ku laayay, waa nala ka
Dahay meedkan waddada yaallay waxaa madgurataan iyo yaan waraabu iyo cunayna.
Warniyow, maalin dhowta anigoo xanaaqsan baa waxaan arkayay telefoon. No, telefoonada horta waa kala garan waayey. Nin Isaa qabaa telefoon iisoo diray. Marka hadal yar baan idhi. Marka reer C waa ka raaligelinaya iyo dadka kale ee waxa weeyaan aniga waad ogtinta, anigu halgamaa baan ahay. Isaaqna uma shaqeeyo, cid kalena uma shaqeeyo. Marka hadalkaas anigoo cadhaysan oo ka cadhaysan ciidamada Ceergaabo laga soo saaray iyo waxaas aad uga cadhaysan baan idhi. Marka raaligelin baan ka bixinaya. Anigu Somaliland uma shaqeeyo, waad ogtihiin. Isaaqna uma shaqeeyo, cid kalena uma shaqeeyo. Anu nin halgamaaya baan ahay oo naftiisa iyo dhuuxiisa iyo maalkiisa baa siistay. Waxa weeyaan Khaatumaysa say u noqon lahayd maamul goboleed. Marka hadalkaas anoo cadhaysan baa niyo telefoonno badan baa dee waa la soo wacaya habeen iyo maalin. Nimankuna falkay yaqaanaano, waxaa laga yaabaa inay fal soo raaciyeen baa suuragala. Marka arrintaa waa ka raaligelinaya reer Khaatumo iyo beesha Dhulbaante, waa ka raaligelinaya beesha Dhulbaante iyo reer Khaatumo, waa ka raaligelinayaa. Telefoonkaa yar iyo codkaa yar ee leega duubay, raalliha laga ahaado reer Khaatumo iyo beesha Dhulbaante.
Daawadayaal, soo dhowaada. Ninkan aad aragtaan waa ninkii kala foota ahaa. Dagaalkii ayaa dhawood ka dhacay Ceergaabo. Dagaalkaas baa la siray. Nin Isaaqa soo wacay, way is aqoodeen, way sheekaysteen. Kadibna odaygu asagoo dee maskaxdu kharawsan tahay oo aada u kulul oo xanaaqsan, asagaaba sheegay ayuu u warramay, wuu iskaga xaal warramay. Halihii baa la duubtay, halihii baana la soo geliyey social media. Kalafoto waa ninka keliya SSC laysku hadlayn kara, waa ninka laysku hadlayn karo, wax horgalnimana laguma tabahayo. Balse raggu sidiisaba mar waxaa jirta markuu xanaaqu kaa tanbadiyo oo maskaxdu ay ku fuurto, laga yaabo dadka adiga ehelkaada ahaa ama meeshaad dagaal kaga jirtay in aad ku jeedsato. Waayo ninkan xog ayuu bixiyey, xogtuu bixiyena waxay ahayd xog cadowga uu ku farxo. Wuxuuna leeyahay magaalada waana laga soo saaray, waa lagu dhaakadhaakoonaya, warmeydka maxaad u qaadan weydeen baa laleeyahay, bannaanka xitaa waraabu cunaaya, waana lagu laayo yidhi meesha maxaad oga soo baxdeen marki la dhaha. Ninkaasoo iskaga daacad warramay. Markuu saa leeyahay, waxa laga yaabaa ninka maskaxdiisa in wax fara badan ay ka dhex guuxahayaan oo u wareersanaa hadalka, xitaa markuu lahaa inuu is-ilowsanaaba laga yaabaa. Xitaa waa kii lahaa sixir bay yaqaanaan, inay sixreen baa laga yaaba, waa laga yaabaa inay sixreenba. Si kastaba ha aatee, ninkaas hadalka waa ka baxay, waana kan hadda raaligelitaanka ka bixiyay gadaal ee soo hadlay. Marka khaladku wuu iska dhaca, biniaadanku khalad waa ka dhici karaa. Hagaag, aniga kula hadlahaya habeen iyo maalin waxaan u taaganahay difaaca oo aan u dakanoobay. Hadda waan u dakanoobay, ogow, aan u dakanoobay oo aan u dambaabay oo aan u aakhara weynay difaaca SSC. Mar kaste SSC ayaan garab taaganahay oo aan u hadalla. Ayadoo sidaa ay tahay, dad baa aniga isoo weeraray, anigan kula hadlahayaba lay dhahay wuxuu u shaqeeyaa nimanka Isaaqa ayaad u shaqaysaa. War adu maxaad ahayd? Bakti baa tahay, cay iyo wax uun lala yaabo aniga laygu afuufay. Marka waxaan rabaa nimankaa ilma adeertay ah, horta hal dulqaad ma jiro wax la dhaho. Nimanka la dhaho Dhulbahante dulqaad dhan ma laho, taas aniga iga qabso. Haddii aad Maanta baruuryo afka u gelisay oo aad garab taagnayd oo si kasta aad u difaacaysay oo xabad la ridad garab taagnayd, hal maalina oo wax yar hadduu uu simbiraxoodo waxay la soo istaagayaan cay. 1 milyan oo ruux baa kuusoo geliyo, commentiga lagu wada cay. Ana waxaan ilaha erayaa inaad ka tanaasushaan nimanka la dhaho Majeerteen ee ilmadeertooda oo hiilka u galay oo wax kasta u galay oo garab taagnaa oo wax kasta ku bixiyey. Ayaad ogeydoo waraaqa ayaga lagu dacaadayn iyo cay fara badan oo la dhihayo waxyaala fara badan. Adigan oo u taagan oo 24 hours afkaada ku difaacahayo oo wax kasta ka hadlaayo oo gantaal iyo maarto ay saa kaaga baxayso, haddii idinkoo hadlahaya aad wax yar aad runta ka sheegto ama addaho reerka waxba ka khaldan ha isagaajiyo, commentigaa laguu soo geli gaar koonaha, cay baa lagu dhaabin. Aniga hadda kula hadlahayo daraad waxaan ka hadalay in ay yihiin nimanka la yidhahdo Dhulbahantee niman dagaal kulul, geesisoon, guulaha badanaa soo hooyey. Laakiin maxaa ku dhacay baan isdhaxa? Waayo garaadkii ma hadlahayo, Firdhiyana ma hadlahayo, ciidankiina Ceergaabo waa laga soo qabsaday oo waa laga soo bixiyey. See wax u jiraa marka aamuskan? Waxa muxuu yahay? Maxaa khaldan? See wax u jiraa? Dhaqdhaqaaq ma jiro. Garaadadii maxaan ku dhahaa dhaqdhaqaaqi jiray ma arkaysa oo hadlahay, madaxweyne oo hadli ma arkaysa. Keliya waxaan halkan ka sheegnay kalafotan hadda lagu dhegan yahay in uu hadlay oo uu hadhadlo. Ayadoo sidaa ay tahay, ragga saaxiibaday ahaa, waayo sidaadaba dadku way isdhaliilaan. Markaad hawl ku wada jirtaan oo khalad idinka dhaco, waa la isdhaliilaa. Xaaladdu meesha ay ka quruntay ama ka maroortay ama lagaaga guulaystay ama dhib kaaga imaaday, raggu markay arkaan xaajada quruntay afkay la bixiyo, waxaa weeye waa la isbuufin oo runtaa la isku sheegi. Anuu reer tolkay baan run u sheegay oona garab istaagay. Waxaana ku garab istaagayna ma aho qadiyad diimeed, waa qadiyad qabiil oo weliba aakhira waa ah weytaan ku garab istaagay. Ayagoo si aan u garab taagnaa oon ku difaacay afkayga ayaa comitiga ribalay naloo soo wada galay. Ilaa dhowr boqol oo comity baa nalagu caayay oo saa naloogu afuufahay. Marka reer tolkay, marka waxaan leeyahay, qofka wax idiin gelihay iyo qofkan idiin gelaynin maba kala taqaanaan ba aan dhihi karaa. Majeerteen oo naf iyo maalba ku bixiyey oo raggooda brison ayna xabsiye ay ku jiraan oo hantidooda dhan dagaalkii Laasacaanood u huray oo galay, yo haddana la caaya. Anigu Majeerteen ma ihi, la soco, Dhulbahantana ma ihi, Isaaqna ma ihi, Warsangerina ma ihi, intuba ma ihi. Nin kaloo Soomaaliyeed baan ahay. Laakiin SSC in la dulmin hayo ayaa ii muuqata mar kaste. Waa sababta lagu dulmin waxay tahay, kow, tii hore waxaa la dhibaateynaya dadka shacabka ee masaakiinta ayaa la duqeynhaya oo la leynhaya, walow markii dambe gamcahooda ay iskaga soo saareen. Haddana maxaa taagan? Colaadda ka taagan Ceergaabo SSC waxay leedahay, wanimayow magaalada waan wada degannahay, aan kala qaybsanno oo sida Gaalkacyo kale ha iska ahaato, nabadna aan ku wada joogno, calaamadeennana aan kala suranno, sidaa aan iskaga wada noolaano. Qoladan kalena waxba kama jiraan bay dheheen. Ma la socotaa? Qoladan kalena waxba kama jiraan wey, meesha annagaa iskale ay ku dheheen. Taasaa marka colaadda dhalisay. Magaaladana waa la wada leeyahay, waana lagu dagaalay. Laba ruux sidoodaba hadday isdiriraan, mid uba gal daraan, labadu ma wada galdarno. Adoodoo iska tagan haddaad nin isburantaan oo isdirirtaan, kolley waxaa laga yaabaa nin inuu kaa khaldan yaho, erey ku dhahay, ka kalena ereyga ka xanaaqay, ama ay hanti isku qabsadeen. Marka dagaalku markuu dhacayo wax unbuu ka bilowda. Sidiisaba dagaal ba hadduu dhaco, mex unbuu ka bilowdo labada qof ay isku maageen. Marka magaaladan waan wada leenahay, aan wada lahaanayo SSC dheheen. Qoladana waxay dheheen ma wada lahaanino ee annagaa iskale. Intaasaa la isku dagaalay. Dagaalkuna halkaa ayuu ka dhacay, haddana wuu taagan yahay. Marka waxaa la waayey garaadadii iyo maxaan ku dhahay madaxweyne Firdhiye in laga waayo dhaqdhaqaaq baa laga waayey. Sidaa daraaddeed wixii khaldan markaad aragto waa inaad sheegto. Laakiin beesha Dhulbahante ma lahaan wax la dhaho dulqaad. Afka Ilaahay wuxuu ka geliyay wax la dhaho nijaaso. Dhammaan aday ku caay war adoo u dhiman haya oo u dekanoobahaya oo u aakhara waynaya ayay haddanana adigii ku jaa'ifaynayaan oo 24 hours ku caynayaan. Marka waxaan leeyahay, ilma adeerayaalooyinow, dadka tolka idin ah ee ina garab taagan.
Iyo dadka aan kaa soo horjeeda inaad kala barataan baa fiican. Laakiin maskaxiyan ahaan waxaan idhi kala barh maa xanuunsan yihiin, ma fiirsadaan, fiirsi ma jiro, wax kaste si dhabadhabay ku galaya. Marka waxaan leenahay SSC guul iyo gobonimo ayaan leenahay. Ragguna waa kala gacan sarreeyaa, runtana haddaan idiin sheegno waa laydinka gacan sarreeyaa. Ceergaabana waa laydinka soo qabsaday, waadna ka soo baxdeen. Haddana wax qalqaalo ma aragno. Sidaa daraaddeed in badanna waa idiin sheegay, dee runtaad nicisaan. Magaaladii waa la qabsaday, waana la haystaa, xoog baana lagu haystaa, laguma haysto baryo. Xoog baad kusoo ceshan keliya, waxaad kusoo ceshan kartaa xoog oysa ahayn inaad magaalada ka samirto. Dadkiina aad dhahdo nabad baan qaatay, shacabka ha ku noqdaan magaaladan, idinkaale iskale haysta, annaguna nabadda aan ku wada noolaano. Wax kaloo idin yaalla ma jiro. Buuqa iyo qaylada iyo waxaan aad furaysaan ee caytanka aad ummadda kusoo afuufaysaan, annagu markii la guulaysto guusha waan sheegayna, haddii la jabana dee xitaa jabka ma sheegno, jabo fara badan baan ogna, ma sheegno. Laakiin waxaa weeye khaladaadka isgubaabinta dadka gudihiisa markaad aad sheegto, manaac ha soo dhihina. Aad baad u mahadsantihiin.